24-ka Maaj sanad walba maalintaasoo kale waxaa loo asteeyey in la xuso maalinta qaaxada adduunka. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay meelaha lagu qabto xuskaasi maalinta qaaxada adduunka. Munaasabada lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa soo qabaqaabisay isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama. Munaasabadaasina ayaa waxaa kasoo qaybgalay suduha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka Boorama, xogayaha gobolka Awdal, bahda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Intay socotay munaasabada loo asteeyey xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey, ayaa waxaa qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weye TB-du waa cudur aada u fac weyn oo muddo badan caalamka laga yaqaanay. Intii aanay iman, maxaa ahday, dawooyinka casriga iminka lagu daaweeya, ilaa muddo 5000 oo sano ka hor waa la ogaa cudurka TB-da oo caalamku waa yaqaanay, waxaana loo daweyn jiray siyaabo kala gedisan.
Maanta waa 24-kii bisha, waa maalintii loo asteeyey TB-da adduunka, caalamka oo dhan. Waa maalin meel kastaba laga xusayo, innaguna ka xusayno maanta gobolka Awdal, gaar ahaan Awdal. Waxaan leeyahay hambalyo horta inta kasoo shaqaysay, inta suguunka yeedhabe waan hambalyeynayaa.
Xanuunka ugu badan weeyaan Somaliland ugu badan iyo Soomaaliyaba. Boqolkiiba waxa weeyaan 70, 50 ka badan dadku xanuunkaas ay qabaan moogta. Waxa u sababana waad garanaysaan.
Midda kale dee isbitaalku waa noo furan dhammaanteen. Marka qofkii iska dareema ee u baahan waana bilaash. Marka cid kasta oo danaynaysa oo ka shakisan in ay qabto cudurka TB-da, waxaan la hore ha u soo gaadho isbitaalka TB-da ee Boorama.
Oo aan doonayaa inaan dadka uga faa'iideeyo inuu yahay xanuunka TB-gu mid ka yimaada jeermis. Jug maaha, dhaxan maaha, laftana maxaa waa laybaabay, midnaba maaha. Waa xanuun jeermiska u keeno, lagana dawoobi karo. Cisbitaalkiina maanta uu halkan yahay oo isagoo free ah, bilaasha.
Halkudhigga sanadkan ee xuskaasi ayaa waxaa loo asteeyey umidowga idlaynta qaaxadaasi. Waxaa kaloo iyagna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Muumin, iyo weliba xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, waxaana yidhaahdeen.
Kulley maanta waa maalin bahda caafimaadka iyo communitygaba caalamkaba qaali ku ah, because waqtiyadii lasoo dhaafay, especially wixii ka horeeyey malaa waqtiyadii lixdanaadka iyo kontonaadka wixii ka horreeyeyba, xanuunkii ugu badnaa ee dadka la jiray caalamka buu ahaa.
Waa maanta markaad dhinac ka eegto, waa cudurro dadku ay la tacaalaan, dadka ku dhaca, daaweyntooduna ay bilaash tahay, oo maanta in laga faa'iidaysto meel maxay ahayday bilaasha uu qofku ka helayo dad u shaqaynaya, dawadii siinaya iyo dawadii la siinayay oo lacag la'aana.
Waan ku faraxsanahay anigoo ka socda maamulka gobolka maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan lagu xusayo cudurka qaaxada. Kulley anigu ka Mustafa ahaan, aniga oo mararka qaar Jimciyadda Duyuur Alkhayr matalaya, mararka qaarna hay-ado kale oo islaamiya matalaya, waxaan iman jirnay isbitaalka TB-da, waana ka warhaynay runtii. Aqoon dheeraadana waanu leehay. Waan ogaa iyadoona cidna ii sheegin in xagga cuntada isbitaalku uu ka liito. Waan soo dulmarnay dadka, waan wareysanay, waan la sheekaysanay. Hadda 2 bilood in laga joogo ka hor waxaan u qaybinay caano, caanaha la cabe ee yaan u qaybinay. Xoogaa markaan wiig ka maqnay haddana mataqaana caanihi waan ugu soo celinay. Markii aan wareysanay waxay yidhaahdeen, wallaahi dawadii iyo caanihii markaan isku helnay isbeddel weyn ayaan dareennay.
Waa Maxamed Xasan Ismaal Sharbere, telefishinka caalamka ee Somali News, magaalada Boorama.